Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula qaala linabiy sal ly salam, xadiiskan waan soo marnay, nabiga wuxuu ku yidhi: "Awsinii, ii dardaaran." Qaala nebigu wuxu uhi: "Laa taqdab, ha caroon." Ma dhici karta marka qofku inuusan caroon bini aadamka. Dabeecadda bini aadamka waxaa ah farax iyo ghadab, labadaba waa haystaa, caro iyo maruu faraxsan yahay, waana wax asbaab ku yimaada faraxa iyo caraduba. Laakiin maxaa laga wadaa laa taqdab? Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu fasiray laa tunafid ghadabaka, markaa xanaaqdid caradaadii ha fulin. Ila waxaan soo marnay waalkaadimiina alghayda, soo maahay? Caradaadii iyo ciilkaagii isku caburi oo isku demi, laakiin ha fulin wixii caradu ay keenaysay. Qofkii feer iyo dharbaxyo ha la gelin, ha ku xanaaq, isceli. Kaasaa laga wadaa laa taqdab, yacni laa tunafid ghadabaka, caradaada ha fulin waxay keenayso, ama asbaabaha carada keenaya iska ilaali oo marka horeba ka fogaa. Faradada miraaran, dhowr mar ayuu nebiga ku celiyey awsinii. Qaala nebigu mar kasta wuxuu dhahay: "Laa taqdab, ha caroon." Rawaahu Albukhaari. Laa taqdab marka nebigu muxuu ugu soo celceliyey markii uu ii dardaaranba? Carada waxaa ka dhalanaya wax alla wixii fasaad, ayadaa maaragtay waxaa ka ratimaya wax badan. Caradii marka qofka hadduu iska celiyo oo uu dul qaato oo uusan degdegin, waxbaa meeshaan uga soo xasilaya. Walidaalika qofka haddii uu xanaaqo, waata nebigu aan ku soo marnay inuu yidhi qofku inuu cawdu bilaysto, acuudu billahi min ashaytaan arajiim inuu yidhaahdo, hadduu istaagnaa inuu fadhiisto, iska weyse qaato, isdejiyo, ilaa shaydaan baa keenay caradan. Waimaa yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billaah, ilahayna magan gashay.